Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Aniga oo Xasan Sheekh Axmed Caddana waa idiin soo jeedinaya. Wararka caalamka waxaa ka mid ah wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo toddobaadkan dalbaday lacag dheeraada, kana dalbaday beesha caalamka si markaasi ciidamada AMISOM loo siiyo si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, ayaa waxa uu difaacay joogitaanka ciidamada Kenya oo qayb ka ah ciidamada AMISOM wadanka Soomaaliya. Xarunta Villa Baydhabo ee magaalada Muqdishona maanta waxaa ka furmay shir maamul goboleed loogu sameynayo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay ka qayb galeen xubnaha sare ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka. Munaasabad ballaaran ayaa ka dhacday magaalada Nairobi oo lagu soo dhoweynayey duqa magaalada Muqdisho Xasan Mungaab oo markaasi dadku ay ugu sameeyeen magaalada Nairobi. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa baaq u diray Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan maamul uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud. Dad ka soo barakacay dagaalada u dhexeeya AMISOM, dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo weliba Al-Shabaab ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid a magaalada Kabul, xarunta wadanka Afghanistanna waxaa ka dhacay weeraro isugu jiray ismiidaamin, qaraxyo iyo weliba weeraro toosa, taasi oo ay ku dhinteen in ka badan 50 ruux, waxaana weeraradaasi lagu beegsaday dugsi ciidamada booliska ee wadanka Afghanistan dowladdaasi ay ku leedahay iyo weliba saldhigga ugu weyn ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin aagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ee wadankaasi Afghanistan. Ciidamada ammaanka ee wadanka Maali waxa ay weerar ku qaadeen hotel ay isticmaalaan shaqaalaha Qaramada Midoobay oo kooxo mintidiin ahi ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay afduub halkaasi ugu haysteen. Waxaa lagu soo waramayaa 12 qofood inay ku dhinteen. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, u diyaargarooba qeybaha ka harsan warkeenna. Shir maamul goboleed loogu sameynayey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha sare ee dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid a guddoomiyaasha maamulada labadaasi gobolna ay halkaasi joogeen. Waa kan wariyaha Somali Cable uga soo warrama magaalada Muqdisho, Saafi Cabdicasiis Cali, oo warkan halkaa inooga soo diray.
Shirkan lagu saxiixayay maamulka loo dhisayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wakiilka Qaramada Midoobey oo fadhiya Soomaaliya Ambasador Nicholas Kay, labada gole ee dowladda, xubno matalaya Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urgoboleedka IGAD. Ugu horeyntii waxaa goobta lagu saxiixay heshiis ka koobnaa dhowr qodob, kaasoo ay wada saxiixeen gudoomiyaasha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, 12 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo kasoo kala jeeda labada gobol ee maamulka loo dhisayo. Intaa kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa goobta ka sharaxay sida la qorsheynaya in maamulkani uu dhismo.
Dastuurka waxaa furi doona madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha hadba kii yaal. Soo xulista xildhibaanada maamul goboleedka labada gobol wuxuu ahaan doonaa laba, wuxuu dhinac socon doonaa asagana, wuxuu dhinac socon doonaa shirka oo ergada 20-ka Sebtembar ilaa 20-ka Oktoobar uu dhinac socon doonaa. Odayaasha dhaqanka beelaha labada gobol ayaa ku mashquulsan intay ergadu ku mashquulsan yihiin ansixinta dastuurka. Samaynta kaararka aqoonsiga xildhibaanada waxay bilaaban doontaa 1-da November. Guddiga farsamada laga rabaa haddii la yidhaahdo. Kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka labada gobol iyo xafladda dhaarinta iyo magacaabista guddoomiyaha ku-meelgaarkana waxay dhici doontaa 1-da November haddii la yidhaahdo. Waxaana furi doona oo tegi doona guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, marti sharaf, xildhibaanada maamulka iyo xildhibaanada labada gobol.
Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, oo labadaba ah labada gudoomiye ee goboladan la filaya in maamulka loo dhiso, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in maamul loo dhiso dadka dega Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan soo dhawaynaynaa in labada gobol la isku daro, raalli aana ka nahay. Walaalkay Cabdifataax Waxaad moodaa inuu ka hor dhacay oo uu yidhi waxaan soo maaragtay gogoshaa ka dhacaysa gobolka Hiiraan. Waxaa u tashan doona ummadda gobolka Shabeellada Dhexe ee ummadda Hiiraan, meeshay ku qancaan ayayna ka dhigan doonaan.
Muranna aan lagu maaragtay lagu beerdarayn doonin daqiiqad ka mida dadkaas daqiiqadaha ay leeyihiin. Waqtiga aad ku qorteenna madaxda Soomaalida ugu sarsaraysa waxaan jecelnahay laba u dhigdhig inaan ka tagna xitaa oon ka soo hormarina hadduu Ilaahay yidhi. Wax fiican ayaa dhici doona.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii shirka hadal ka jeediyey ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo maamul goboleedyada dalka ka dhismayo, lagana doonaya dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka loo dhisayo in ay si wadajira uga shaqeeyaan sidii ay hogaan mida u yeelan lahaayeen.
Dowladda federaalka doorkeeda iyo gacanka geysashadeeda way qaadanay. Sidoo kale saaxiibadeenna ama heer goboleed hadday tahay ama heer caalami hadday tahay waa ka qayb qaadanayaan sida dambe ay u ballan qaadeen kuwii samaysman ay u qaadeen. Waxaan rabnaa dadku haddii ay arkayaan beryihii hore in caqabado badan iyo isqabqabsi badan iyo wax iska sheegid badan iyo ay jirtay inay soo yaraanayso maalinba maalinta ka dambayso, laanna waa maxay, waxbaan baranaynaa, wixii aan baranay waa kusii duldhiseynaa. Maamulka Jubba ugu horreeyey, culeysyadii dhismihiisa nagala horna xoogaa way cuslaayeen. Kii Koonfur Galbeedaa ku xigay, wuu ka fududaa, laakiin asna wuu cuslaa. Kii Galmudug haddana soo gabagabeeyaa ku xigay, asna wuu ka sii fududaa, laakiin culeysyaa ka jiray. Kanna waxaan rajaynaynaa inuu ka sii fududaada iyadana, leanna khibraddii iyo waayo aragnimadii yaan dhisaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ugu hambalyaynayaa, ku bogaadinayaa sida ay mar walba casharada uga soo dhex saaraysa halkaas oo ay u baranayaan dadkeeda in ay fududiyaan. Waxaan rabaa inaan mar kale aan aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadeenna beesha caalamka.
Haddii uu hirgalo maamulka loo sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa maamulka haraya waxa uu noqonayaa maamulka gobolka Banaadir, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona hore loo dhisay maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa baaq u diray Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay maamul goboleed ay ugu magac dareen Central State. Warkan waxaa soo diray Muxudiin Macalin Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulan Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad matala shacabka deegaanada Galmudug oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya ayay kaga hadleen marxaladda goboladaasi, iyadoo fariinna loogu diray dhinacyada ku lugta leh siyaasadda deegaanadaasi. Ugu horeyn waxaa madasha laga akhriyay warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen in la taageero maamulka Galmudug iyo in sidoo kale la fududeeyo wadahadallo dhex mara Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug.
Waxaa shirar deg dega isugu yimid waxgaradka, siyaasiyiinta, nabadoonnada dhaqanka, haweenka, dhallinyarada beesha Ceyr Habargidir. Kulamadaas waxaa looga arrinsanayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo garab istaagi lahaa, loo garab geli lahaa maamulka Galmudug ee dhowaan dadweynaha gobollada Mudug iyo Galgaduud ay dhisteen. Qodobka labaad, sidii wadajir looga shaqeyn lahaa in caasimadda maamul goboleedka ee Dhuusamareeb loogu shaqeeyo sida ugu degdegsiyoon. Qodobka saddexaad, sidii loo sahli lahaa inay is afgarad gaaraan madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambeyntii, guddiyada kala duwan ee beesha Ceyr waxay soo saareen bayaankan hoose. Kow, beesha Ceyr waxay taageersan tahay 100% maamulka gobollada Galmudug, maamul goboleedka Galmudug ee lagu dhisay Cadaado bishii Juun 27-deedii. Beesha Ceyr waxay dooneysaa ururka Ahlusunna Waljamaaca inay oggolaadaan wadahadal aan shuruud ku xirreyn, kuna raadsadaan xuquuqdooda iyo danahooda siyaasadeed si nabad ah oo.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah xubnihii ka qaybgalay kulanka ayaa fariin u diray Ahlu Sunna oo uu kula dardaarmay in wadahadalka ay ogolaadaan si nabad loo gaaro.
Marka waxaan beesha caalamka codsanaynaa in la taageero bayaankaas, annaguna waa taageersannahay. Wax kasta oo aan ahayn in xabad wax lagu doonana waa soo dhoweyneynaa. Walaalaha jooga hadda Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan oo maaragtay hadda maamulka Galmudug, yacni maahane maamulka kale ku dhawaaqay, waxaan leeyahay maamulkaas anaa kaadi soo cabay iyo Anaa usoo dhintay iyo anaa usoo baaba'ay iyo urur la sameeyo iyo fiiriya USC, fiiriya xaggay ku dambeeyday, meeqay USC ay noqotay.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo isna madasha ka hadlay ayaa ammaanay qodobada kulanka laga soo saaray, maadaama intooda badan ay la xiriiraan marxaladda gobolka Galgaduud.
Ayaa maanta halkan waxay ku yeesheen runtii shir muhiima, waxaana ka soo baxay qodobo aad iyo aad u wanaagsan oo ay dib ugu eegayaan xaaladaha maarata ka jira gobolka Galgaduud iyo deegaanada hadda beeshu ay degto. Halkan waxaan dhegaysanay runtii warbixin aad iyo aad u ficneed ama bayaan ka soo baxay beesha. Haddaynu nahay dhanka dowlad goboleedka Galmudug ama dowladda federaalka, mas-uuliyaddii gobolka Galgaduud, fakerkaas waa faker aan aad iyo aad u soo dhoweynayno, waana faker wax ku ool ah, muddona laga sugayay beeshan inay maaragtay aaraahdeeda iyo maaragtay warka ku jira inay caddayso.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maalmahan booqasho shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Haddaba warbixintan waxaa soo dirtay wariyaha Somali Cable ee magaalada Nairobi, Intisaar Saalax Xuseen.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi, islamarkaana lagu soo dhaweynayay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi, ayaa xalay lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya dalkani Kenya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo fanaaniinta ku dhaqan magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay waxgaradkii iyo odayaashii kasoo qaybgalay munaasabadaasi, iyagoo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku ammaanay isbedelka dhinac kasta ah ee uu ka sameeyey gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa sidoo kale hadallo ka jeediyey Xildhibaan Cabdiqaadir Oore oo ka tirsan baarlamanka dalkani Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Nairobi. Xildhibaan Cabdiqaadir Oore ayaa waxa uu sheegay in 30% dakhliga ka yimaada magaalada Nairobi uu kasoo galo xaafadda Islii, waxaana taasi uu ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada xaafadda Islii.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, aniga Xamar 2010, 2011 ilaa 2012 waa joogay. Waqtigaasna hadee adiga waad ogta umaleyna xilkaas haysi, xilkii asaga haysadan qaybahaya, hawshii aas qabatay ayaa hadda tan lagugu sii. Soomaalida halka joogto amaba Islii degaan ahaan waxaa waaye lafdhabarka Nairobi City. Sida awgeed ma dhihi karno Soomaalida halka marti ay ku tahay, inkastoo dhibaato badan ay jiraan. Odayaasha may sheegin, laakiin aniga waxaan ku qasbanay inaan sheego. Soomaalida marka sidaa hadday tahay, halka horta marti kuma aha Soomaali. Soomaalida halka waxay ku joogaan dhaqaalihii ay waddankan ay soo gelin hayaan.
Sidoo kale waxaa munaasabada lagu soo dhaweynayay wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir hadallo ka jeediyey Xildhibaan Maxamed Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdulaahi Colaad Rooble. Sidoo kale safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa isna waxa uu munaasabada ka sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Danjiraha ayaa dowladda Kenya uga mahadceliyey soo dhaweynta qaxootiga Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday in shacabka Soomaaliyeed ay dowladda Kenya kala shaqeeyaan wanaajinta ammaanka dalka ay martida u yihiin.
Waxaa sharaf weyn caawiya anigoo 3 maalmood ka hor waraaqihii laga qabtay inaan caaway sidii xafladdii ugu horreysay aan kala soo qayb galin intaasoo qof oo Soomaaliya. Waxaa kaloo sharaf weyn ah caawa inaan xafladda tan ay tahay xafladdii lagu soo dhaweynayay saaxiibkay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna dadka magaalada Muqdisho. Waddankan Kenya iyo Soomaaliya waa laba waddan oo walaala oo derisa, wax badan ka dhexeeya. Soomaalida waddanka waa lagu soo dhaweeyey, 24 sano ayaan joognay. Caawa saad la socotaan, dhowr boqol oo kun oo Soomaaliya qaxooti ah xeryaha ku jira, dad badan oo Soomaaliya jeelasha ku jira, kuwo badan ayaa ka ganacsada, arday badan baa joogta, culimaaudiin, dhalinyaro, haween.
Dad diaspora, dad musaafiriina, dad hay-ado u shaqeeya. Runtii waddankeena waa waddankeena labaad. Markii waddankeena dagaaladu ka dhaceen meelahaan ku badbaadnay ayuu kow ka yahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxa uuna uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya sida wanaagsan ay isku xilqaameen iyo soo dhaweynta quruxda badan ay u sameeyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, gaar ahaan ganacsatada, ugu baaqay inay ka qayb qaataan mashruuca loogu magacdaray Dalkaaga Dhiso, islamarkaana ay maalgeliyaan magaalada Muqdisho kana qayb qaataan sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda magaalada.
Marka laga hadlo horumarinta yani ama dibudhiska magaalada, waad ogtihiin magaalada Muqdisho xilligan waxaa ka socdo mashaariic horumarineed. Dib u dhiska magaalada dhanka laamiyada waad la socotaan, ilaa iyo dhowr iyo 23 kilomitr ayaa dowladda aan walaalaha nahay Turkiga ay noo dhistay. Annagana ilaa iyo haatan 1 kilomitr oo laami ah ayaan ku darsanay oo aan dhisnay. Ilaa iyo xarumihii dowladda hoose, degmooyinka, waaxihii, laamihii ayaa dib u dhis lagu sameeyey. MCH-yadii magaalada wax badan ayaa dib u dhis lagu sameeyey. Iskuulladii wax badan ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey. Maxaan ku dhihi lahaa, magaalada dhan waa la naleeyey. Yacni jidkii warshadaha ugu dambeeya sanadkan 333 nal ayaan gelinay, yacni jidka warshadaha ugu xageeyey. Magaalada maanta waxay maraysaa inay ka ifeyso geeska yacni galbeed ee Kaxda ilaa jidkii warshadaha Dayniile ilaa Kaaraan Bali, Kaaraan Bali Xaliimihito ayuu gaaray nalkii. Markaan magaalada dhinacna mugdi kama aha, dhinacna kama ifaysa, way wada ifaysaa xilligan.
Intisaar Saalax Xuseen, TV-ga Somali Cable, Nairobi.
Qoysas ka soo barakacay dagaalada u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo dowladda dhexe ciidamadooda oo isku dhinac ah iyo weliba kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warkan inooga soo diray gobolka Hiiraan wariyaha Somali Cable oo jooga magaalada Beledweyne, Jamaal Cali Yare.
Boqolaal qoys oo kasoo barakacay deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab ayaa soo gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyn oo booqday qoysaskan ku jira kaamam ku yaala xaafadda Howlwadaag ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskan kasoo cararay deegaanadii ay ku noolaayeen. Qaar ka mid ah qoysaska kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan ku dagaalameen ciidamada huwanta iyo Al-Shabaab ayaa ka waramay dhibaatooyinka ay la kulmeen intii aysan soo gaarin magaalada Beledweyn.
Barakacaan nahay, dadkay Ceeldheer ka soo barakacayaan nahay. Waa jajab aad ha burbur aad ha nagu dhaco. Guryaha 15 guryaa naga gubatay. Dadka waxaas ku saaxda ma haysto. Dad kale oo isaguna tabalaca hoosoo socon waay dhexaas soo joogaan ugu soo tagnay. Annagu waa iska soo lugaynay iyo waxaan ilma soo jiijiidanaba ooya gogol ma haysana. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa nolol degdeg ah iyo gogol degdeg ah aan ka codsanaynaa.
Hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan. Waana maaragtay qoysba qoyskii walaalaha meesha nooga soo horreeyey yaa lagu soo degay, saddex iyo afar isku fuusho.
Soo qaxday oo ka timid Matoor, Ceeldheer, Caagxoog, Ceel Cali, Makoyle, meesha la yidhaaha Aqable, meesha la yidhaaha Warad, intaas ka soo qaxday iyo Wabxa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyn Bashiir Xuseen Dhoore ayaa sheegay in qoysaskan kasoo barakacay deegaanadii dhowaan ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in la caawiyo si dhibaatooyinka soo gaaray wax looga qabto.
Oo soo tarayay oo ku dhacayay dadkii deegaanada meelaha ay ka socdeen howlgallada oo ciidamada AMISOM iyo kuwa guutada 10aad ee gobolka Hiiraan. Waxaan halkan maanta ku soo booqannay oo xaafadda Howlwadaag ah dad fara badan oo maato ah oo nugul oo ka soo kala qaxay tuulooyinka Buqgoosaar, Ceeldheer, Cagxoog, Ceel Cali, Haarow, Wered, Wabxa, Buq Aqable, Luuq Jeelow, Mukayle, Madhaa iyo Burdho. Waxaa kaleeto dad kulleytaba aan halkan ka helna warbixinnada sidaanu helnay kolley waa un qayladhaan oo aan rabno dadkaas soo barakacay intaan timid waa intii gaari soo raaci karta ama ehele u joogta magaalada. Waxaa jira dad ka sii jilcan ee aan soo bixi karin ama aan soo soco karin ee ku dhibaataysan deegaanada howlgallada uu ka socdo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyn Maxamed Cabdi Khalaafo ayaa sheegay in qoysaskan ay ka soo carareen dhibaatooyinkii ama howlgalladii ciidamada dowladda ay dhowaan ku qaadeen qaybo ka mid ah deegaanadii ay Al-Shabaab ka talinayeen, kaasoo sheegay amaba ugu baaqay cid kastoo wax haysataa inay gargaar la soo gaaraan qoysaskan soo gaaray gudaha magaalada Beledweyn.
Degmooyin iyo tuulooyin fara badan ay kasoo barakaceen dadkaani. Kollow odayaasha iyo nabadoonadana waa joogaan meesha, ganacsatadana kollow baaqan gaarsiin doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dhibaatada maanta ka hadlayna waxaa ka mid ah dagaaladii ee lagu qaaday, muxuu ahaa, ciyaalla suuqiintii ama kooxdii Al-Shabaab ummadda inta badan soo barakiciyey ee muddo 8 sano afduub ku haystay. Dadkaanu ciddii aragto kollow way ka nixi doonaan, saxaafadan way gudbi doontaa si ay u ogyihiin dadkan xoolahoodii iyo wixii noloshoodii aasaasiga ahayd inay horey u dhaafiyeen, haddeerna ay soo barakaceen tuulooyinkii, wax hadda agab hay wataana ayna jirin noloshoodii dhammaanba. Saasoo kale waxaan arki doonaa ama arkaysiin haddii Ilaahay raalli ka dhigo qaabkay u yeelaan dadkaani dhibaatada korkooda fuusho ee ay soo gaarsiiyeen.
Boqolaalkan qoys ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa noqonaya qoysaskii ugu horreeyay ee ka soo carara deegaanada ay dagaaladu ku dhex marayaan ciidamada huwanta iyo Al-Shabaab. Jamaal Caliyare, Somali Cable, Beledweyne.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle iyo culamaa udiga ku dhaqan degmada Buuhoodle ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka machad markaasi ku yaala degmada Dandan ee Buuhoodle iyo Gaadhi. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waryaheena Cali Dhegjar ayaa ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Ducfadii koowaad oo ardaya ayaa waxay ka qalin jabisay macadka Abu Hureyre ee ku yaala degmada Dandan ee gobolka Cayn, waxaana xafladan ka qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, guddoonka dacwadda Buuhoodle, culimaadudiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxgaradka deegaankaasi Dandan ayaa goobjoog ka ahaa iyo weliba waalidiin. Ugoraalkaas waxaa ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Maxamed oo isagu ah maamulaha maxadkaas Abu Hureyre, kana warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee maxadkan iyo weliba dhismihiisa.
Xafladan ama munaasabadan, insha Allahu biidni Illaahi mubaaraka ah, waxaa soo qabanqaabiyey macadka Abaa Hureyre, maamulkiisa, macalimiintiisa, ardayda iyo waalidiinta. Hadafka laga leeyahayna waa saddex arrimood. Ka u horeeya, in machadka ciddii talo iyo tamaro ka geysatay dhismihiisa aan insha Allahu tacaala ugu mahad celinno. Waa hadafka koowaad oo aan leenahay. Afar fasal oo dhisan, saddex fasal iyo xafiiska oo dhisan, oo maxaan ku dhahdaay ay muslimiinta muxsiniinta dal iyo dibadba ay dhiseen. Taasi waa hadafka koowaad. Hadafka labaad oo aan ka leenahayna wuxuu yahay in aan arday ka takharujaysa machadkan, maxaan ku dhahdaay, la guddoonsiiyo shahaadadii dugsiga hoose dhexe oo ay halkan ka dhammaysteen, insha Allahu tacaala ayna u gudbayaan machad thanawi ah oo maxaan ku dhahdaay macaahidda thanawiga ah oo machadku hoos tago machadkan. Waxaan leeyahay ujeeddada saddexaadna waxaa weeye in ma garanaysaa ee furitaankiisana dugsiyeedkan aan u gobol xaarayno.
Annagana waxa weeyaan waxay noo tahay bishaaro wanaagsan in ay u aayaan ubadkayaga iyo dee yar iyo weynba dadka reer Dandan inay u aayaan maxadkan oo ka faa'iidaystaan baan iyagana ku booriyaya, keenaan ubadkooda. Dadka waaweyn oo u baahan waxbarashada maanta waxa ugu sii dadka ugu jeceysa dadka waaweyn.
Matelaya odayaasha magaalada, waxaan ka mid ahay dadka ay wax u dhigtaan ama u diyaara hadeerto maxadku in uu arda u dhigato. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aadna u odhan lahaa cidda soo aasaastay oo uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf oo shiikha magaalada ah, ciddaa nagala soo qayb gashay ee gobolka Cayn, ciddii dhaqaale ka soo geysatay ee debadda ah, Ilaahay intaba khayr ha.
Sheekh Axmed Samatar, guddoomiyaha dacwadda Buuhoodle, ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana xafladda soo gabagabeeyey oo ardayda jaa'isooyin guddoonsiiyey guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali.
Baana hidaayada bixiya. Marka hore ubadka in saa loola dadaalay u baahan yihiin. Waxaan kaloo odhan lahaa dee carruurtii maanta shareecadii in la barto oo dadkii la bara mooyaane xal kale ma jiraan. Wixii kale ee la baranayay, hadduu qofku siyaasad galo, hadduu maadi galo, Hadduu ganacsado noqdo, midnaba kuma qofka ku xasili maayo. Sir kalena waaba ku jirtaayoo adduunyada lafteedii diintii ba gashay, oo in wiilka 20 jirkaa Qur-aanka xifdisanay hadda waa isku filan yihin, aabba iyo hooyo toona ma baahna.
Allah, ardaydan abtirsinyahooda hadda shahaadada qaadanaysa waa inay u gudbaan machadka sare ee Alfurqaan, kadibna waxaa ugu sii xiga markay 3 sano halkaa dhiganayaan inay u gudbaan Jaamacadda Bariga Africa ee gobolka Cayn laga furay, oo iyaduna ah iftiinkii gobolka Cayn usoo baxay, oo heer jaamacadeed ay ku qaataan, oo ay noqoto halkaasi tacliin isku xidhan oo Buuhoodle iyo Dandan aan waxba isu jirin uu ku dhammaysto ilaa heer jaamacadeed, oo uu ku qaato digriiga bachelor degree loo yaqaano, isagoo aan meel fog gaadhin. Arrintaasi waa Ilaahay mahadi, waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahadnaqo. Macadkii hoose dhexeyna halkan ku haysato, kii sare haysato, jaamacaddii ku haysato, xawa aanay kaa maqnayn, intaasoo isku qoofalan nimcada nuqsaanteeda Ilaahay haynaga ilaaliyo.
Waa ducfadii koowaad ee ka qalinjabisa macadka Abu Hureere ee ku yaala magaaladaasi Dandan, waxayna xafladda kusoo dhammaatay jawigii loogu talagalay. Waxaa xusid mudan ka hor intii aanan shalay gaarin magaalada Dandan in gaarigii aan la socon ee nagula qadoomay duleedka magaalada Dandan, gaarigaas oo ay la socdeen wariyaal, cilmowdiin iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaana gaarigaasina naga soo guray dhammaantay annagoo nabad qabna oo Ilaahay shirkaasi shalay naxinta lahaa uu naga badbaadiyey. Waxaana gurmad xoogan noo fidiyey bulshada ku dhaqan deegaankaas Dandan oo iyagu markiibana soo gaaray iyo weliba shaqaale ka tirsan shirkadda Dahabshiil xarunteeda magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo State, Faarax Cadde Faarax, ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay macadka Umu Salaama ee ku yaala Buuhoodle. Waa kan mar kale Cali Dhagjar oo warbixintan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Ay ku mudaysnaayeen macadka Umusalama iyo macadka Anuur oo ah laba maxad oo lagu barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ah, ayaa maanta xaflado ay ku qalanjabinayeen ardaydii maxadyadaasi dhamaystay sanadkan waxaa lagu qabtay xarunta macadka Umusalama ee ku leeyahay magaalada Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu casumay maamulka golaha deegaanka ee Khaatimo, wasiiro ka tirsan maamulka Khaatimo, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Maxamed Cabdi Weli oo ku hadlayay magaca maamulka macadka Umusalama iyo Khadar Abshir Xariir oo isna ku hadlayay magaca maxadka Anuur, waxayna mas-uuliyiintan ay faahfaahin ka bixiyeen dufcadihan ka qalanjabiyey sanadkan labadaasi maxad.
Xafladan waxay ku saabsan tahay ardayda ka qalin jebisay macadka Umusalama oo xaruntan aynu joogna ah. Macadka waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Dufcaddan hadda ka baxaysa waa dufcaddii toddobaad weeyaan. Macadka oo ka sharciyeysan yahay macadka sare Alfurqaan Buuhoodle.
Maanta waxaynu goobjoog u nahay oo aynu halkan u joognaa waa xafladda qalinjebinta ardayda ee Maxad Alnuur. Haddii aan anigu aan ka hadlo maxadka maamulaha u ahay ee Alnuur, waxaa la aasaasay 2012-kii. Dufcaddana waxa weeye waa dufcaddii labaad ee ka qalinjebisa maxadka. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa ardaydii u soo dhabareegtay oo ka faa'iidaystay waqtigooda ilaa ay halkan soo gaareen. Waxaan kaloo waalidkana isna leeyahay ha ka faa'iidaysto oo waqtigaas duhurkii ah waalid fara badan wuu joogaa oo waalid badan baa ka faa'iidaystay. Waxaweynahaas baan kusoo koobaya. Ardayda ayaan sii xoojinaya inay waxbarashadooda sii wataan oo aysan waxaweeye ka hadhin. Maxadkiina waxaa ogeysis naga ah maxadkiina inuu loo furan yahay oo waxaweye maadooyinkii ay si toos u bilaabanayaan baryo oo Sabti ah.
Sidoo kale halkaa waxaa si wada jira uga hadlay qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn, Cilmowdi, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax. Waxaana xafladan soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khaatimo Faarax Cadde Faarax.
Waxbarashadu waa muhiim. Deegaan waliba deegaanka uu ka waxbarasho wanaagsan yahay waa ka horumar badan yahay, waa ka nabadgelyo badan yahay, waa ka maxaan ku dhahdaa dhaqaale badan yahay. Marka insha Allah waxbarashadu waa aasaaska nolosha weeye. Dhinac kasta oo laga eego waxbarashadu waxay ku leedahay Maxaa ku dhacday? Waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay.
Uma bacd, wasiirka arrimaha bulshada Mudane Faarax Cabdi Faarax, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Mudane Maxamuud Cali Faarax, gudoomiyaha dacwada gobolka Sheekh Axmed Maxamed Samatar, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaynu joognaa xaflad aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ardaydu ay la yimaadaan tacliim iyo aqoon iyo dadaal, islamarkaasna ay tixgelin iyo ixtiraam iyo qadarin u sameeyaan macallimiintooda waxbaraya.
Waxaan doonayaa halkan uga mahadnaqo maamulayaasha iyo maamulka iyo macallimiinta labada maxad ee Umusalama iyo Alnuur, u mahad celinayaa.
Waxaan halkan aan isugu nimi xafladan quruxda badan, sida aad u soo agaasinteen labada machad, machad Umusalama iyo machad Nuur. Ardayda maanta ka qalin jebinaysa, ma oran karno semesterka koowaad ka gudbaysa, semesterka labaad u gudbaysa. Insha Allah iyaduna waxaan rajaynayaa semesterka dambe u imaanayo in Ilaahay u fududeeyo.
De haddii la ogol yahay inay waalidiintu ka qayb galaan, dee la diidi maayo. Waxaan u malaynayaa in bahda culimada iyo inay ka qayb galaan bahda wasiirada iyo xildhibaanada intaba kulley waa ku boorin lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi jaa'isooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay labadaas maxad, waana dicfadii toddobaad ee ka qalinjabisa macadka Umusalama ee ku yaala magaalada Buuhoodle, halkaas sidoo kalena macadka Alnuur ka qalinjabisay dicfadii labaad oo dugsigaasi ka baxda. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe barnaamij ka socday muddo 5 beri ah, kaasi oo ahaa soo bandhigista waxqabadyadii kala duwanaa ee wasaaradaha dowladda Puntland 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Maxamuud Xasan Soocadde, oo gebagabadii barnaamijkani ka hadlay ayaa sheegay in muhiimaddu tahay in bulshadu ogaato shaqada wasaarad kasta iyo inay wax ka qabatay shaqooyinkii gaarka ahaa ee loo igmaday.
In dowladda Puntland wasaaradaheedu ay dadweynaha u sheegaan bal horta wasaarad waliba shaqada ummaddu u diratay iyo ujeeddada loo aasaasay iyo waajibaadkeeda shaqo waxa uu yahay. Intaa marka la fahmo, wasiirada iyo agaasimayaasha guudna intaa ka hadlaan, ayaa qodobka kale ee ku xigaa wuxuu yahay 6dii bilood ee lasoo dhaafay wixii la qabtay ee wasaarad waliba ay qabatay inay dadweynaha usoo bandhigto, si dadku ay u ogaadaan bal wixii wasaaraddani loo diray oo ay hore u sheegto tiri waxaa iyo waxaa iyo waxaa weeye shaqada iyadu, bal inay wax ka qabatay. Haddii ay wax qabatayna wixii ay ka qabatay bal in la sheego. Dabcan maaha isla xisaabtan. Isla xisaabtanka waxaa la dowladda dhexdeeda isla xisaabtanta, baarlamaanka ayaa dowladda la xisaabtama, madaxweynaha ayaa golihiisa wasiirada la xisaabtama, dadweynaha laftoodana way la xisaabtamayaan. Laakiin xisaabtanka weyn waa inoo dambeyn doonaaye, bal tan inaynu isweydiino 6dii bilood maxaa inoo qabsoomay, dadweynahana la fahansiiyo wasaarad hebla horta shaqadeedu maxay tahay. Shaqadeeda marka la garto ayaa la garan karaa wixii ay qabatay iyo wixii aanay qaban.
Wasaaradihii ugu dambeeyey ee maanta soo gudbiyey waxqabadyadii ay qabteen waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Hay-adda Waddooyinka Puntland, iyaga oona si gaar ah u bogaadiyey barnaamijkani.
Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynaa insha Allahu, wasaaraddu howlo badan bay qabatay iyo laamaheeda, wixii waxqabad ahaa oo 6dii bilood oo ugu dambeysay wasaaraddu ay qabatay ayaa halkan kasoo jeedin doonaa. Wixii su-aalaha insha Allahu oo aadna weydiinaysaanna diyaar baan u nahay.
Waxaanu diyaar u nahay in nala hago oo meelaha aan ka jilicsannahay, sida wasiirka howlaha guudba uu yidhi, fartana la ku fiiqo, si 6da bilood oo dambe aan xoogga u saarno meelihii aanu ku adkayn ama ku fiicnayna In bulshadu ay nooga mahadcelin doontaan rajaynaynaa. Barnaamijkani waa isa sixid iyo isla xisaabtan shacabka iyo dowladda dhex maraya. Waxaanu diyaar u nahay wax allaale iyo wixii tala soo jeedin iyo tala ku biirin ahba inaan qaadano haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan rajaynaynaa 6da bilood oo hore sanadka in 6da bilood oo dambena aan waxqabadkaygu ka sii fiicnaado.
Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada kolley waxay ku jirtaa wasaaradaha diyaarka u ah inay halkan yimaadaan kana soo gudbiyaan waxqabadkii haddii Alla idmo 6da bilood. Waxaan rajeynaya insha Allahu in aanu dadweynaha dhammaantiis oo kuwa daawanaya iyo ragga jooga iyo shaqaalahaba dhammaantiis aanu qancino waxqabadka iyaga haddii Alla idmo.
Barnaamijkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee si toos ah u dhex mara wasaaradaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, Somali Cable, Garowe.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guradii afaraad ee ka soo wareegtay aasaaska makhaayadda Shabeelle iyo xarunta ganacsiga hilibka ee Yuusuf Xalaal, islamarkaana lagu mideynayay ganacsatada xaafadda Southall qayb ka mid ah ee galbeedka magaalada London, ayaa lagu qabtay xaafadda Southall. Munaasabadaas oo ahayd munaasabad aada u ballaaran, islamarkaana ay soo camireen dad aada u fara badan oo ka mid ah dadka degan xaafadda Southall, gaar ahaan ganacsatada ku dhaqan halkaasi, ayaa waxa ay ku ammaaneen makhaayadda Shabeelle iyo xarunta ganacsiga hilibka ee Yuusuf Xalaal qaabka ay kor ugu qaadeen ganacsiga xaafadda Southall.
Halkan waxaanu caawa waxaa casho sharaf ugu sameeyey makhaayadda Shabeelle ee Southall ku taal, Featherstone Road, 33 Featherstone Road, iyo Yusuf Xalaal Meat, halkaasi oo ay ku mataanoobeen businesskaas oo ay rabaan inay Soomaalida oo dhan ay intay isugu yeedhaan ay kaga tashadaan danahooda, ku walaaloobaan oo danahooda ay isugu yimaadaan, isla markaana ay sameeyaan associationkaas oo ay ku tashanayaan.
Xafladda halkan ka jirtaa markaa waxaanu u qabanay ummadda Soomaaliyeed inaanu ummadda Soomaaliyeed ku midayno businesskeeda oo isugu keenno oo laga wada tashado businesska horumarintiisii. Yuusuf Xalaal Meat wuxuu u taagan yahay, wuxuu dhisnaa 21 sano, wuxuu service gareeyaa ummadda Soomaaliyeed hilibka xalaalkaa, qeybta hilibka xalaalkaa ama cuntada xalaalkaa buu ka service gareeyaa. Annagu waxaanu nahay dadkii lahaa, waxaanu dadka Soomaaliyeed oo businesskooda dhibaata haysato badan oo xagga dowladdana ka haysato, ayaga xaggoodana ka haysato, aanu rabnaa inaanu awooddooda kor ugu soo qaadno, isbarno inay dad wax qabsan karo oo fiican oo karti leeyihiin u sheegno dadka Soomaaliyeed, ogeysiinana oo business ahaan ay yihiin dad isku filan tira ahaan, iyaguna ay markaa waxoodii ay ogaadaan, ay aayaroo dhalatay wax qabsadaan. Sidaasaanu u qabanay caawa xafladdan. Waxaan rabnaa inaanan halkaan uga harina, sii wadno oo weyneyno oo dadka businesska ku jira iyo kuwa damacsanba isugu yeero, si aan u helno awood business oo dalka ka dhisan oo wax la qaybsata oo waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahayba barta.
Waxaanu macaamiishanada ugu talagalnay soo dhoweyn sanad guuradii afraad wey oonu u samayno xafladdii labaad wey aanu u samayno macaamiishanada sida ay noogu soo gudbiyeen inaanu service fiican aanu u samayno. Marka dadweynaha noo imaadayna way ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Anigoo ah mulkiilihii Shabeelle iyo mulkiilihii Yuusuf Xalaal, waanu wada shaqaynaynaa. Businesska kale oo walaaladana ay leeyihiin oo deriska amanu nahay ama maaragtay dukaamada meesha la yidhahdo Waamo, aad iyo aad baan u wada shaqaynaa, wayna isku tiirsannahay, wayna aad iyo aad bay maaragtay bay noola shaqeeyaan.
Caawa aniga maxaan ka mid ahay qolada lagu casumay meeshan oo loogu talagalay inay markhaati geliso waa la shaqeynta maaragtay dhexmartay Yuusuf Xalaal, hiliblaha Yuusuf Xalaal iyo maqaayadda Shabeelle iyo suuqa weyn ee ka agdhow Soomaalida oo dhan inay ku soo hirato oo maaragtay caan uu noqday, maadaama cunto fiican uu kariyo, management fiican, dad wanaagsan uu ka shaqeeyo.
In maaragtay meel maaragtay laga faa'iido, dadweynaha u faa'iideyso, qofka meesha iskale u faa'iideyso, oona lagu barwaaqoobo, guul iyo bashbash iyo barwaaqo ku waarto inuu Ilaahay ka dhigo ayaa anagana ku markhaati gelinaynaa, kuna duceynaynaa, aana maaragtay ugu mahad celinayna.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London waa naga intaa. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.